Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaagno qodob aada muhiim u ah. Qodobkan maanta aan ka hadli doono waxa weeye: sidee ku noqon kartaa qof ganacsi iyo xirfad isku dhafan leh? Macnaha waqtigan hadda la joogo, qofku inuu ganacsado keliya noqdona kuma guuleysan karo, qofku inuu xirfad keliya bartana waxba badan uma tarayso. Marka labadaas sidee laysugu dari karaa si aad faa'iidooyinkooda u wada heshid ayaan muuqaalkan uga hadli doonaa, insha Allah. Marka akhyaar sharafta le, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajayn doonaa inuu muuqaalkan idin noqon doono mid informative ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka ama bogga kusoo biirtaan, muuqaalkan aad like saadhaan, si dad badan oo kale ay uga sii faa'iidaystaan fursaddan, insha Allah. Muuqaalkan marka muuqaal muhiim inoo ah weeye. Sideedaba waxaan halkan oga hadalnaa waxyaaba aada muhiim u ah oo la xiriira teknolojiyadda iyo ganacsiga iyo waxyaabaha la xiriira iyo online-ka. Marka iminka waxaynu dul istaagi doonaa, insha Allah, qodobkan ayaynu si hoose aynu dul istaagi doonaa, insha Allah. Way qodobka haddaba haddaanu imaano, waqtigan hadda la joogo, adduunku mar walba marka dambeysa complex buu sii noqonaya. Nolosha waagi hore nolol iska fudud bay ahaan jirtay. Qofka hadduu meel yaroo dabakaya iska haysto, wixii saasuu maaragtay dhex boodi jiray, ama meherad yar iska haysto, intaasay nolosha ugu filnayd. Waqtiga hadda la joogo nolosha qaali bay noqotay in la noolaado. Waxa weeye kuma filna, macnaha 300, 400, 500, 600, waxaa laga yaaba reerka inaysan ku filnayn. Qofka marka wuxuu u baahan yahay incomekiisu mar marka dambeysa inuu kor u qaado si uu kharashaadkii asaasiga ahaa uu u cover gareeyo, waayo cost of living keeni ayaa aada u batay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay dakhligiisa inuu aad u fiicnaado. Marka mararka qaybtood, marka kharashaadka xaafadaha qaybtood dee 2000, kun iyo wax meelahaas ayaa laga yaabaa kharashaadka inuu noqdo mararka qaybtood. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalka markaa daawanaysa inuu kharashaadku intaa kasii batay ama kaba yar yahay. Meesha aad joogtid bay ku xiran tahay, waa location dependent oo magaaladii ku base garaysan tahay. Laakiin basically waxaynu arki karnaa inuu nolosha maciishadeedu inay kor u korayso. Waxa 0.1 la siin jiray in 0.5 la siinayo, 0.5 la siin jiray in $1 la siinayo, and so on. Marka qodobka ayaynu insha Allah dul istaagi doonaa. Waayo marka waxaan rabnaa formula cusub inaan idinla wadaago oo runtii aada muhiim ah. Formuladan marka maxay ka hadlaysaa? Formuladan waxay ka hadlaya sidee xirfadii iyo ganacsigii laysugu match gareeyaa. Haddaad xirfad keliya ku shaqaysatid, waxaa laga yaabaa waxaa kusoo gelaya mararka qaybtood in ay yaraadaan oo wixii biilkii xaafadda iyo noloshii asaasigii intii ay dhaafi waayaan. Mararka qaybtoodna waxaa laga yaabaa ganacsi haddaad ka shaqaysatid, mararka qaybtood ganacsigii oo aadan skills badan lahayn, in aa ganacsigaadii yani levelkii la rabay aad gaarsiin weydid ayaa laga yaabaa. Marka haddaad shaqaale qaali ah qaadatidna oo professional oo skill fiican yaqaanana, waxaa laga yaabaa budget ku filan inaadan u hayn. Marka qofkii budget badan haysta oo dhaqaale fiican haysta, asaga dhibaata badan ma haysato, oo dee shaqaalaha ugu sarreeyu shaqaalaysiin karaa oo dhibaata ma jirto badan. Laakiin badanaa waxaa cilad jirta ah, waxaa budget ku filan mar walba lama hayo markii business la bilaabayo, ama miisaaniyad ku filan looma hayo oo wax lagu maalgeliyo. Saa darteed mar walba waxaa la rabaa in wax la isku celceliyo, caqliyeyn baa loo baahan yahay. Marka waxaynu marka dul istaagi doonaa, insha Allah, qodobkaas ayaan si fiican dul istaagi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago formula cusub oo aad raaci kartid. Formuladan waxaa la yidhahdaa skill iyo system iyo mindset. Saddexdaa shay baa la isku darayaa. Skill marka maxaa la yidhahdaa? Marka skill waxaa la dhahaa waa waxa aad qaban kartid, waa xirfadii aad qaban kartid, waa waxa qofka u qaban kartid. Ma fahamta? Qofka waxbaa u xiri kartaa, waxbaa u furi kartaa, meel baa wax ka qaban kartaa, waa xirfad, waa waxa qofka u qaban kartid. Systemna waxaa la dhahaa sidii aad waxaan aad dadka ugu fulin lahayd si aad macnihii dee dhaqaale uga samaysid ya. Oo ka soo qaad adiga waxaad ku fiican tahay, yacni xirfadaada waxay tahay inaad cawska iyo waxa xaafadaha ku beedhid hagaajisid, jarjartid, midka dhirta dheer dheer jarjartid, hagaajisid, waxaasaad ku fiican tahay, waa skillkaada iyo beeristooda. Haddaba marka taa skillkii weeye, cawskaas waxaa geedaha waxa waa ka adagtaa. Systemna wuxuu noqon karaa sidee dadku kuu soo helayaan adiga, ilan waxaa la rabaa si ay dadku kugu helaan. Waxbaa aqaanaa keliya, haddii kale meel baa iska fadhiisanaysaa keliya mugta, ama maalin maalin baa lagu yeeray. So skill systemku wuxuu noqon karaa qaabkii. Qaabka marka waxaan ka dhigi karnaa, maadaama dee business yahay, businesski ayaanu qaadanaynaa. Tusaale ahaan meel furatid, taleefanada dhigsatid, meel lala soo xiriiro oo dhirta iyo maaragtay jardiinada iyo maaragtay baakinada iyo maxaa la yidhahdaa dayrarka guryaha iyo waxaa qurxisa oo hagaajisa oo lasoo wacdo oo xafiis leh, systemkaadiibu noqon karaa. Mindsetna waxaa la dhahaa waa maskaxdaada qaabkaad u programinaysid, maskaxda sidaa u programmisid. Haddaa shaqaale is weysa, shaqaala noqon, haddaa ganacsada is weysa, ganacsada noqone. Marka maskaxdaada saa u programisid wey. Maskaxdaada markaan ka hadlayna waxa weeye anshaxa, qaabka anshaxaada u dhaqmaysid, Focuska, waxa aad diiradda saaraysid, iyo aaminaadda, waxa aad aaminsan tahay, saddexdaa shay yaa maskaxda la xiriira. Saddexdaa marka qodob oo ah isku ah si guud xirfadii iyo nidaamkii iyo maskaxdaadii qaabka u programinaysay, saddexdaa shay markaa isku darsatid, waxaa laga yaabaa hawshaadii inay noqoto mid successful inay noqoto. Sababaha ugu waaweyn ee dadku u fail garoobaan waxaa ka mid ah inay mid ka mid ah arrintan ay ka maqan tahay. Tusaale, qofkan wuxuu leeyahay xirfad, xirfad buu leeyahay, laakiin system ma haysto. Ama maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay fikraddii buu hayaa, businesskii sida looga shaqeyn wixii buu hayaa, laakiin skill ma hayo. Iyo qofkiioo wixii iska bilaabaya isagoon validation ku samayn, oo fikraddii iyo wixii uu ka shaqaynayay isagoo in loo baahan yahay in kale aan xaqiijin iska bilaabayo. Iyo qofkiioo iska koobiyeynaya dadka kale. Inta way dhacdaa. Marka waxaynu u baahannahay marka koowaad inuu qofku uu doorto hal xirfad oo dhaqaala uu ka samayn karo, wax xirtaba ha noqoto. Xirfadaas marka aad dooratid, business xirfadaa ku salee oo system ku dhis, system baa ku dhisaysaa. Ya waxaan dhahnay xirfadda waxaa baratay, yani hadda meel ugu hooseysaan kuusoo qabtay, laakiin yani kumanaan kun oo xirfadood baa jira, kuwa high paying ah, kuwa high end ah, kuwa low end ah, wuxuu way jiraan. Marka xirfad baa baratay, xirfaddii business ku xeeran ayaad ka samaynaya xirfadaas oo lagugu yaqaano. Sax fahantay maa? Marka kadibna dee shaqadaadii portfolio dhisanaysaa, clientska waa la xiriiraysaa, messageda ka jawaabaysaa, package u diyaarinaysaa, process la yaqaan oo aad ku celin kartid mar walba si shaqadii loo qabto ayaa diyaarinaysaa. Processka marka waa muhiim. Marka qaybtood qofka waxa laga yaabaa niyo shaqadaasi oo qabataa, wallahi waa iska qabtaa inuu ku dhaho. Maalinba meel buu kala dhacaa qofkaas shaqada. Arrintaasna khalad weeye. Qofka waxaa loo baahan yahay shaqadiisa ayaanta hore has kala daalaa dhaco, laakiin bil, 2 bilood, 3 bilood, wixii bil ka dambeeya inuu fahmo shaqada sida usoo dhacdo, qaabka loo qabto, waqtiga qaadanaysa, sida u shaqayso, meelahay kasoo dhacdo. Inuu qofku wixii cilmi ahaan u fiirshaa la rabaa oo process habraacyo kadibna dejiyo, habraacyadaas kadibna la raaco, si shaqada adiga aysan kugu xanibnaane. Xitaa qof kale hadduu shaqada qabanayo uu si normal u qaban karo shaqadii. Shaqada hadday adiga keligaa kugu xanibnaato, mararka qaybtood dhib bay keenaysaa oo wixii wax maaragtay la raaci kara aan ahayn. So basically inahaas ay si guud u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay basically qodobadaas asaasiga maaragtay inaad raacdid si aad maaragtay isu dhistid. Marka sababta qodobkan aan u dooranay waxa weeye, mararka qaybtood qofka waxaa dhici karta meherad buu ka shaqeeyaa, kasoo qaad waxa ugu fudud oo ku iman karta cafeteria ka shaqeeyaa. Cafeteriadii ninkan shaaxii ma yaqaano sida loo sameeyo, cuntadii sida loo sameeyo ma yaqaano, xisaabaadkii meesha sida looga shaqeeyo ma yaqaano, skillskii ma shaq businesskiisa dhan wixii skill lagu shaqeynayo o dhan xabad kama yaqaan. Business marka uu dhex taagan yahay qofka, taa marka waxay keeni kartaa loss badan ayay ku keeni kartaa. Mararka qaybtood inaad ku guulaysid way keeni kartaa oo iskala daala dhacdid muddo kadib, laakiin loss badan bay ku keeni kartaa. Laakiin markaad bilow tahay ama businesskii dhexda kaga jirtid oo rabtid wixii inaad ka guulaysatid, haddaa businesskaada adigu xisaabtiina si fiican u taqaanid, businesskiina aawadid, labadaa haddaa isku dartay, fiiri, waxaa isku dartay skillkii iyo businesskii iyo wixii oo kuu furan, waxaa kuu fududaanaysa in dhaqaalahaadu uu si fiican u kordho. Mararka qaybtood adaa kuugii ah, skillkii baad leedahay, businesskiina adigu kuu furan yahay, lacag aan caadi ahayn ba xaggaba ka qabanaysaa, waxna kaama khasaarayaan. Marka sidaasaad ugu baahan tahay inaad isku dhex dirsatid mararka qaybtood skillka iyo businesskii iyo systemkii, mindsetkaadana aad ganacsada ahaan maskaxdaada aad ku qufushid oo sidaas aad u shaqaysid. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan ku ahaa mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.